بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة والرحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: الدنيا متاع وخير متاع امرأة الصالحة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ikhwatii waxibaayi, walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Maanta insha Allahu tacala saan idinku ballan qaaday, afar baan ragga ka sheegay insha Allahu tacaala sifooyinka ay dumarku ay raadinayaan. Maanta waxaan insha Allahu tacala idiin bilaabaya dumarka sifadii Ilaahay, sifooyinkii 25-ka ahayd maanta ugu horeysa insha Allahu tacala idiin bilaabaya. Waxaan ku bilaabay aayaddii Qur-aanka ahayd, Ilaahay jala wacala uu yidhi: wamin aayaatihi, aayadaha Ilahay waxaa ka mid ah aayaad marka la calaamooyinka tilmaamaya inuu Ilaahay jiro. Ilaahay jala wacala markuu calaamooyinka uu tilmaamaya, wuxuu tilmaamayaa waa qoraxda, wuxuu tilmaamayaa waa, maxaan ku idhahdaay, wuxuu tilmaamayaa waa dhulka, wuxuu tilmaamayaa, maxaan ku idhahdaay, dayaxa, wuxuu tilmaamaya intaasoo dhan aayatu min aayaati Illahi caza wajal. Dumarkana Ilaahay jala wacala wuxuu ka dhigay aayatun min aayaati illah. Ikhwatii wa axibaa'i, tawfiiqda Allahna waafajiyay. Ragga qaarkood waxay u haystaan qofta dumarka Ilaahay jala wacala uu abuuray, waxay u haystaan khaadimad yaroo guriga ka shaqaynaysa oo loogu talagalay inay ragga u adeegto. Maya, Ilaahay baa jala wacala ku dhaar, Ilaah noo sheegay: wa min aayaati an khalaqa lakum, Ilaahay idin abuuray. Ilaahay qoftaa uu abuuray haddii aad, walaalow, khayr Allah ku siiyo, rag baa Ilaahay kaa dhigay. Habeen iyo dharaar sifooyinka waxa ka soo baxaya iyo siday u dhaqmayso iyo siday ugu naxariisanayso iyo siday dadka u daryeelayso, intii haddaad fiirisid waxyaalo badan baad ka eg. Wa min aayaatihi, waan usoo noqonaya dumarka, waa idin waanin hadda kolleyba waa shaqada ama sifada idinka laydinka rabo wey. Aayadaha Ilaahay waxaa ka mid a baa Ilahay leeyahy an khalaqa lakum min anfusikum, inuu Ilaahay idinka ragga ah uu feedhiina ka abuuray. Khalaqa lakum markuu leeyahay, ragga qaarkood si kale u qaateen. Waxaa laga yaaba khalaqa lakum, wuxuu idin abuuray wadaadaas inay guriga kaaga shaqayso, inay dhulka, maxaan ku idhahday, inay, maxaan ku dharka kuu dhaqdo, inay maxaa dharka kuu kaaweedayso, inay ku qurxiso, inay mar walba. Akhiyow, waa qof nool oo Ilaahay abuuray oo caqli iyo dareen, dhiig iyo dheecaan Ilahay ku abuuray. Taasaa markaas Ilaah jala wacalaa uu leeyahay feedhaas naga nooga abuuray. Khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, tii kula socon lahayd noloshaada waad u baahan tahay. Ilaahay baad u baahan tahay ku horeyd, kadibna waad u baahan tahay qofta dumarka. Baahi badan baa Ilaahay ina geliyay. Baahi shahwado keliya hata maa inay wax noo qabato keliya hata, baahi badan oo adduunkan aan ku noolahay nala dejiso. Dejinaantani waxa weeye wareerkan dhibaatada nagu jiro oo dhan iyo murugada iyo waxaan oo dhanba, litaskunuu ilayha baa Ilahay, meeshii aad ku degaysin wey. Sidaas ahayd sifooyinka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar alla isagoo murugoonaya, isagoo soo carar, mar alla markuu soo cararo meeshuu ku degi lahaa wey. Markuu leeyahay Nabigu calayhi salatu salaam, maxaan ku idhahdaay, bustahay saar, bustahay saar, zamiluuni zamiluuni, dathiruuni dath. Qoftii garab taagnayd markaas oo mar walba odhanaysay: "U kaadi, ha degdegin, u kaadi, dhib ma qabtide, maadaama aan anigu kula joogo." Walaashay, khayr Allah ku siiyo. Qof dumar oo noocaasa ayaa nin walba u hamiyaa. Aan usoo noqon, waan isoo noqonaya, laakiin waxaan rabaa ragga inaan yar fahmaan horta midda meesha ku jirta. Ilaahay qoftan u abuuray, wuxuu u abuuray inay kula shaqayso. Shaqo badan baa inoo taal, shaqadaa badan ay inoo taalana dhigi maxaan ku idhahdaay, kari mayno inaanu ku camal fallay. Adduunye ha noqoto walaa aakhira ha noqoto. Aakhiradiina wuxuu Ilaahay jalla wuxuu Nabigeenu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, diinteennii aakhirada aanu ku camal fali lahayn waa nuskeed wey. Ikmaalu liimaan waa diintaan ku buuxsanaynaa, diinteenna ku buuxsanaynaa. Adduunyadeennana waxyaaladan aan hayno oo dhanba dhinaceeda kale, haafkeeda kale Ilaah u dhibay. Falidalik tawfiiqda Allahna waafajice. Midda meesha ku jirtaa waxa weeye, waxaana laga rabaa, walaashay, khayr Allah ku siiyo, ninka ragga ah wuxuu rabaa labadii sifood aan ka sheegayay ragga, labadii sifood, mid aad adigu raadsanaysid oo aad ku dadaalaysid iyo mid Ilaahay kugu abuuray. Labadaas sifood, mid Ilaahay gudahaaga ku abuuray oo aad u baahan tahay inaad soo saartid wey. Midda aad u baahan tahay inaad mar walba aad ku dadaashid waxa wey waa taqwa Allah, Ilaahay ka cabsidiisa. Ninkana sida Ilaahay uga baqayo, adiguna Ilahay laba baqdid.
Maxaad uga baqaysaa Ilaahay? Ilaahay xaq horta mid u horeysa, xaqa Ilaahay adiga kugu leeyahay inaad fushid. Afar buu sheegay Nebigu calayhi salatu slam hadday dumarku ay ku kacayaan, mid ka mida weeye taqwada Ilaahay jala wacala. Hadday Ilaahay ka baqdo, salaadeeda xafiddo, odaygeeda ay ilaashato, odaygeeda ay ilaashato, kadibna, Allahu akbar, nafteeda iyo zawjkeeda iyo ahligeeda iyo xolaheeda ay, maxaan ku dhaha, xafiddo. Afarta hadday la timaado, jannaday hore u galaysaa. Falidaalik, walaashay, khayr Allah ku siiye, waxa weeye adigana lagaa rabo waxa weeye Ilaahay kaga baq reerkaas, Ilaahay kaga baq ilmahaaga, Ilaahay kaga baq xoolaha odaygaaga, Ilaahay kaga baq isagiisaas odaygaaga, Ilaahay kaga baq inaad habeenkii, Ilaahay kaga baq waalidiinteeda, Ilaahay kaga baq, maxaan ku idhahdaye. Waxa weeye taasaa ayaa u horeysa sifada. Nin walba oo muslina wuxuu rabaa inuu helo qof Ilaahay ka baqaysa. Waa ko. Ta labaadna, walaashay, Ilaahay khayra ku siiye, sifadan labaadan sheegaya ninka markaa waxaan u sheegay, waxaan lahaa nin khayrka u jecel dadka kale, inamaa adiga waa ka duwanta. Ma run baa laysku sheegaa mise been? Adigu waad ka duwanta oo Ilaahay jalla wacalaa gudahaaguu dhigay. Qofta dumarka anigu saanu arkay, adayse ragga qaarkood ay u arkeen, Allahu aclam, laakiin anigu saanu arkay uu Ilaahay ii tusay oo nin walba oo muslin ah oo fikiray, aada u fikiraya, uu ogaanayo, waxa weeye khayrka inaad u jeceshihiin dadka kale, laakiin qaaraan lahayn baa jira. Marka nin walba waxaad ogaataa, walaasheeday, khayr Allah ku siiye, waxaad ogaataa ninka ragga ah inuu jecel yahay inuu ku hamiyo, inuu ku seexdo, inuu, maxaan ku idhahdaa, qof mar walba khayrka la jecel, khayrka la jecel oo le walaalow kac, walaalow salaadan, walaalow cibaadadan, walaalow cuntadan macaan aan kuu sameeyey, iyaduna khayrka ka mid tahay, walaalow waxaanaan kuu soo gaday, walaalow waxaanaan kuu sameeyey, walaalow ka fikiraysa inay khayrkaas. Maxaa loo baahan yahay? Walaalow, khayr Allah ku siiye, Ilahay wax kugu abuuray wey. Sifooyinkan sheegi doono oo dhan ba haddii Ilaahay yidhahdo waa sifo Ilaahay kaa dhigay wey. Markaan ragga u sheegay waxaan idhi rag waxay u baahan yihiin, walaalayaalow, qoftan aad guriga u keentay inay kula noqoto shariikatulxayaat, noloshaada inay kula dhammaystirto, wanaag ay ku jirto. Ilaahay siduu abuuray wuxuu ka yeelay beer oo kale, beer aad adigu aad gashanaysid, aad adigu ku beeranaysid. Maxaad ku beeranaysaa? Waxaad ku beeranaysaa maxabo, waxa la yidhahda jacayl, kalgacayl. Markaad ku beeratid saa waxay kuu siinaysaa si dhul kuu siiyo tufaax. Marka aad bidirka aad gelisid, maxaa la yidhahdo, midhaha marka aad dhigtid, midhahaas ma u malaynaysaa in hal tufaax ayna ku siinayso ama hal cambo ayna ku siinayso? Ilaahay jalla wacala suu dumarka u abuuray waxa weeye mar alla marka aad siisid, aad ku beertid, wax badan bay ku siinaysaa, midhayaal badan bay ku siinaysaa. Kalgacayl baad ku beeri, waxay ku siinaysaa kalgacayl badan. Ixtiraam baad ku beeri, waxay ku siinaysaa ixtiraam badan. Daryeel baad ku beeri, waxay ku siinaysaa daryeel badan. Wanaag baad ku beeri, waxay ku beeraysaa waxyaalo badan. Sidaasoo kalena dhinaca kale cadhaad ku beeri, 10 cadhaa laga cadhaysiini. Haddaad afka u dhigatay, rag qaarkood waxaa afka u dhigta dumarka. Ilaahay khayrkaas Ilaahay wuxuu ka abuuray wanaagaasi aanu raadino ya ummat Maxamed. Meesha aad xumaanta aad ka raadinaysid, eed badhanka garaacaysid, wallahi badhanka haddaad isku garaacdaan ragyo, waxaa idinka soo baxaya adigun ka sheekeen, adun baa ka sheekeen doona. Ilaahay jalla wacala waa sidii dhulka. Dhulka, walaalow, khayr Allah ku siiya, haddaad ka shaqayn weydid, haddaad daryeeli weydid, haddaad biyo aad biyeen weydid, haddaad cayayaanka ka ilaalin weydid, haddaad shimbiraha ka ilaalin weydid, haddaad habeenay dharaarba ka fikiri weydid, maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya waa qodax. Marka nin walba waa ragga qaarkood waxay israhdaan, war niyo qoftii balaayay noqotay. War balaayo ma noqona, Ilaahay khayra ku siiye eh, balaayada adaa ka dhigay. Balaayo haddaad balaayo ku beertid, balaaya soo saari. Haddaad wanaag ku beertidna, wanaag bay soo saari. De marka adiga walaalow, walaa taluumuunii waluumuu anfusakum buu shaydaanka yidhi, martu garamaysid. Adigu ha canaananin iyade, naftaada canaano. Ilaahay siduu abuuray wey. Lidalika xataa Nabigu calayhi salatu slam markuu noo sheegay uu leeyahay, ha ka cadhaysiinina, ha dhibina hadday kugu qaylida, hadday waxaad kula khuliqna buu leeyahay, wuxuu Ilaahay ka abuuray min dilcin acwaj, feedh qalloocduu Ilaahay ka abuuray. Haddaad dhacdo inaad toosisid, Bash bay kala jabtay. Maxay weeye? Waa furistii weeye, walciyaadu billah. Laakiin muxuuna amray Nabigu calayhi salaam? Sidaas u salaax, salaax bay ku wanaagsan yihiin dumarku. Khayr Allah ku siiye. Deji kubaddaa kicina, u deji. Mar walba kubadda kiciso waxaad tiraa: "Hay, u hagaag, khayr Allah ku siiye." Wallah waa saa sheegaysa. Ilaahay khayr ku siiye, baaraka Allah fiik. Ilaahay, maxaan xaggeen ka bilaabaa? Ma dhinacaan ka soo galaa mise dhinacaan ka soo galaa? Marka walaalow, sidaas wanaagga ugu jiro ee wanaagga aan raadino. Maxaa meesha ku jira? Dhulkii waxaan u baahannahay, maadaama aan dhulkii u baahannahay inaan, maxaa yidhahda, aan ku beero, laanna waxaad ku beertid baad ka heli. Camba haddaad ku beertid, tufaax kama helaysid, waxaad ka helaysaa cambo. Tufaax haddaad ku beertidna tufaax, haddaad yaanyo ku beertidna tamaandho, haddaad tamaandho ku beertid ama yaanyo ku beertidna yaanyun baad ka heli, basal kama helaysid. Ilahay khayra ku siiye. Marka Ilaahay khayra na siiye dhammaanteedna. Walaasheeya, Ilaahay khayra ku siiyo. Labadaas sifo aan kuu sheegay ayaa nin walba uu ku hamiyaa inay xaaskiisu noqoto. Labaduna waa maxay weeye? Labadana aanu soo noqda waa tii ragga aan ku lahaa, aan idhi alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah, aan idhi waxaan u baahannahay qof walba, gabadh walba waxay jeceshahay nin Ilaahay ka baqay oo xaqeeda siinay. Sidaasoo kale walaasheeyay, sida uu nabigeenu suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ku yidhi, haddii ay Ilaahay ka baqdadaas tii uun kaga baq, xaqiisa gudan, xaqiisa gudo, xaqa awlaadiisa gudo, xaqa maxaan ku idhahdaa reerka adiga Ilaahay kuu gacan geliyey, mas-uul baad ka tahay. Ha iska dhigin ajnabi. Qof ajnabi matin. Maalintii lagu keeno guriga waxa dhan baa lagu soo wareejiyey. Raggana Ilaahay baa nagu dhaariyey, sharcigeenna ayaa saa noo sheegaya inaan wax walba aan ku soo wareejinno oo wax walbana transparency wax la yidhaha baan u bandhigno, nidha: "Walaalow, intaas ay soo gasho." Xusna tadbiir baa Ilaahay ku abuuray qof dumar. Waa idiin iman doonaa, waa idiin sheegi doonaa xusna tadbiir, great administrations office, officekan sida wax u kala, sida wax loo nidaaminayo, sida wax loo kala dhigayo. Tamandha waxaad keenaysaa, tamandhiya basal iyo waxaad keenaysaa dhac, adigu suuqaad ka soo gaday, waxaa loo kala dhigayaa maraq yaroo alaaba lagaga soo tuuraya. Ilaahay jalla wacala waa siduu u abuuray. Wax yar baad keenaysay, waa isku dabaray, dhac dhac dhac, waa la kala tuuray, waxaa loogu keenay wax macaan. Khayr Allah ku siiye. Ilaahay jalla wacala waa siduu abuuray. Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiyey. Walaashay muslimadahay, waxa lagugu dooranayo ama waxay raggu ay kugu dooranayaan ama wax rag walba, nin walba uu ku filo habeen iyo dharaan inuu helo, Ilaahayow gabadh saalixad ah oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqaysa, naftaydana haddii aan qaldamana, haddii aan qalad u socdana i toosinaysa, oo Ilaahay ka baqday, i wanaajinaysa, i daryeelaysa. Sidaasoo kale walaalow, Ilaahay khayra ku siiye sida aad adigu aad rabtid adiga weliba waxa laguu siinaya. Adigu mar kaliya hataa laga yaabaa inaad siisid, inaad mar kaliya daryeeshid, inaad mar kaliya maxaba siisid, inaad mar kaliya maxaa ku kalsooni siisid, inaad mar kaliya ixtiraam siisid. Laakiin ixtiraamka maxay kugu bedelaysaa? Sida Ilaahay u abuuray wey. Waxay kuu siinaysaa ixtiraam badan, kalsooni badan, kalgacayl badan. Maha waxa iska keensanayso, waa sida Ilaahay u abuuray. Akhii, khayr Allah.